Waa subaxnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha Agoost sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Khilaaf ayaa hareeyey guddiga doorashada dowlad goboleedka Hirshabelle kadib markii ay soo baxday inuu faragelin ku hayo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Guddigan oo ka kooban 11 xubnood ayaa magacaabidooda waxaa horey gacan weyn ugu lahaa agaasimaha NISA, waxaana markii isbeddelka lagu sameeyey kadib ku soo baxay xubno kale oo isaga watay, iyadoo xilka guddoomiyaha guddiga loo magacaabay xubin ka mid ah taageerayaashiisa. Arrinta khilaafka keentay ayaa ah in iyadoo guddiga aan la dooran hoggaankiisa uu gudagalay samaynta habraac la doonayo in awood lagu siiyo xogayaha guddiga oo aan weli la magacaabin, balse loo wada xubin ay qaraabo dhow yihiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Arrintaasi oo laga hortagay ayaa mar kale dib u soo kacday markii la doortay guddoonka guddigaasi. Shirarka maalmihii ugu dambeeyey guddiga ka yeeshay meelmarinta habraaciisa shaqa ayaa la isku mari waayey markii xubnaha qaarkood ay ka hor yimaadeen in xoghaynta guddiga la sii awooday ay ka mid tahay kormeerka, islamarkaana noqdo mas'uulka leh warbixinta doorashada. Xogayaha iyadoo aan la magacaabin awoodda dheeraadka ah loo raadinaya ayaa farta lagu fiiqay in uu yahay Maxamed Xuseen Ceynte oo uu soo magacaabay Fahad Yaasiin ayna qaraabo dhow yihiin, waxaana arrintani gadaalka hagaya oo faraha kula jira madaxa NISA, iyadoo ay jiraan xubno kale oo xilkaasi ka mudan awood qaybsi ahaan. 11-ka xubnood ee guddiga doorashada Hirshabelle ayaa awoodi waayey inay xal u helaan khilaafka habraaca uu ku shaqaynayo guddiga, taasoo ay ku wacan tahay in guddoomiyaha guddiga ee awooddiisa uu qaadanayo xogayaha, taasoo uu raalli ka yahay inuu magac ahaan xilkaasi isaga hayo. Agaasimaha NISA oo la sheegay inuu yahay musharax u taagan kursiga Hoob 86 ayaa cadaadis weyn ku haya madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, taasoo keentay inuu indhaha ka qabsado guddigii hore u magacaabay Maxamed Cabdi Waare, kadibna xubnihii lagu helay inay ka mid yihiin NISA ee la bedelay mar kale fursad uu u siiyey Fahad Yaasiin inuu xubno cusub ku soo beddesho. Arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay in madax bannaanida guddigan ay difaacayaan xubno aad u tiri yar oo weliba cadaadis lagu hayo, halka tirada ugu badan ay noqdeen xubno ku yimid taageernimada madaxtooyada Soomaaliya iyo agaasimaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sida ay sheegeen warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay shabakadda Sirta Media, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa gebi ahaanba laga saaray liiska musharaxiinta ku tartamaysa kuraasta aqalka sare. Cabdikariin Xuseen Guuleed, Qoorqoor iyo Roble ayaa si wada jira ugu shaqeeyay in madaxweyne Xaaf dibadda laga dhiga tartanka si loo xaqiijiyey inuu soo baxa Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Dhanka kale, Cabdikariin Guuleed oo ahaa shakhsigii ka dambeeyey burburka Galmudug ayaa haddana waxa uu horseed ka yahay in burbur cusub uu ku yimaado maamulka Galmudug. Su-aasha isweydiinta u baahan ayaa ah, madaxweyne Xaaf muxuu samayn doonaa mar haddii aan loo ogolaan doonin inuu ka qayb noqdo tartanka? Mid ka mid a saaxiibada Qoorqoor ayaa sheegay inaysan marnabo ku qamaari karin in madaxweyne Xaaf lagu soo daro tartanka doorashada, sababtoo ah mar haddii magaciisa lagu daro liiska tartanka, waxaan shaki ku jirin in isaga si fudud lagu dooran doono.
Isla wararka Galmudug ayaan ku guda jirnaaye, sida Sirta Media ay u sheegeen in la waradyo lagu kalsoon yahay, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wajahaya culays siyaasadeed oo aad u ballaaran oo ku aadan xulashadiisa musharaxiinta 8da kursi aqalka sare ee laga soo dooranayo Galmudug. Xogtaan helna ayaa sheegaysa in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka fakarayo sidii liiska dadka aqalka sare u tartamaya uga reebi lahaa 3 sanatar oo kale ah Senatar Abshir Bukhaari oo ah guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Senatar Cabdi Axmed Dhuxulow Dhagdheer iyo sidoo kale Yuusuf Geelle Ugaas. Saddexdan senatar ayaa ka mid ah xubnaha sida aadka u mucaaradsan madaxweynaha mudaxileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale wararkaan helna ayaa sheegaya in madaxweyne Qoorqoor ay suurtagal tahay inuusan ku soo dirin Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid iyo sidoo kale Senatar Samsam Daahir, taasi oo ka dhigi karta inay kuraastooda waayaan 5 ka mid ah senatarada aqalka sare ee Galmudug ka imaanaya. Xogtaan helna ayaa sidoo kale tilmaamaysa inay suurtagal tahay inuusan kusoo darin madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo loolan adag ugu jira inuu kursiga ka bedelo Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid. Xaaf ayaa horey uga digay dagaal ka dhaca Galmudug haddii Qoorqoor uusan u cadaalad falin xubnaha loolanka ugu wada jira kuraasta baarlamanka. Ma sahlano go'aanka gaarista doorashada aqalka sare ee Galmudug, waxaana jira durba culaysyo badan oo soo baxaya. Guddiga doorashada SIID ee maamulka Galmudug ayaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ka dalbaday inuu soo gudbiyo liiska musharaxiinta aqalka sare. Qoorqoor ayaa la rumaysan yahay inuu cadaadis kala kulmayo Villa Soomaaliya oo doonaysa inuu meesha ka saaro xubnaha caanka ah ee Hawiye ee aan taageersanayn Farmaajo. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Haddii aad daawada ku cusub tahay janalkani, subscribe sar oo ka mid noqo muwaadiniinta Soomaaliya.
Ku xiran Sirta Media page-ka iyo weliba channelka aan ku leenahay YouTube-ka. Markan haddii aynu egno, wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa mar kale ka hadlay arrimo ku aadan xiriirka haatan soo hagaagaya ee u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya oo ah laba wadan oo deris ah. Maxamed Cabdirasaaq ayaa shaaca ka qaaday in hadda ay dib u soo laabatay wada shaqaynta labada dowladood, islamarkaana ay sii wadi doonaan xoojinta xiriirkooda. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in dhowaan ay kulmi doonaan dhigiisa Kenya, ayna ka wada hadli doonaan sidii loo sii dhaqaajin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal oo muddooyinkii dambe mugdi badan uu ka jiray, balse hadda soo hagaagaya. Waxa aan soo celinay xiriirka diblomaasiyadeed, mar uun ma aanan lahayn cilaaqaad muddo 6 bil ah. Waxaa soo laabtay wada shaqaynta. Dhinaca kale wuxuu soo hadal qaaday arrimaha ammaanka Soomaaliya, isagoona xusay inay ka go'an tahay in sare loo qaado awoodda ciidanka si looga hortago loogana adkaado argagixisada. Waa in aan sare u qaadna awoodda ciidanka Soomaaliya si ay u qabsadaan dhul badan una joogaan, waana waxa aan diiradda in badan u saarayno, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Si kastaba, Soomaaliya iyo Kenya ayaa mar xiriirkooda u go'ay, kaasoo salka ku hayay khilaaf soo kala dhex galay labada dowladood, balse haatan waxaa muuqanaya ifafaalo guuleed oo u dhexeeya labada dowladood, islamarkaana dib ugu soo laabanayo xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya oo ah laba wadan oo deris ah. Qaybihii dambe ee warkayaga ayaan isla soo garnay, saaxiibayaal. Markan haddii aynu eegno, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan iyo taliyaha guutada shanaad ee qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka oo ka hadlay howlgallada ka socda gobolkaasi ayaa eedeyn culus u jeediyey ciidamada AMISOM. Ugu horeyn, Cali Jayte Cusmaan oo ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ka hadlay shirka jaraa'id ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti, aysan wax shaqo ah ka qaban gobolka Hiiraan, islamarkaana ay ka gaabiyeen howlgallada ballaaran ee ka socda deegaanada gobolkaasi. Jayte ayaa sidoo kale soo jeediyey in dib u eegis ballaaran lagu sameeyo ciidamada AMISOM kuwooda ka howlgala deegaanada maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan Hiiraan. Guud ahaan saaxiibadan jecelnahay oo inta ayaan ku soo afmeeriya warkeed kala socoteen Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media. Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media. Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.